War mar horaa layna gumeeyey. War waa ogeydeen sidii laynoo galay. War waa ogeydeen Siilaanyo sidii inoo galay, 3 sane inala wareega, sidii laynoo dhacay ee doorashada laynooga booyo, ciyaalkeennii loo laayey, ee xabadda loola dhacay, ee sanaaduuqda laynooga xidhay, ee goobaha sanaaduuqda iyo warqadaha laynoogu yareeyey, ee casar duhur gale laynooga xidhay goobaha, ee kuwii laynaga qaatay, ee booliskii nala dagaalamay. War wixii inoogu dhacay ee duplicate-ka laynagu sameeyey boqolaal kuna, Oromadii 60,000 ahayd ee la keenay, kaadharka la siiyey, 20 20-ka doolar loo qaybinayay, nimanka intaa garan waayey. War Gabiley 85,000 bay noqotay oo doorashada ku riday, 35 baana baarlamaanka ay noqotaa. Ma nimanka intan garan karila ayaa maanta xisbiyii sheeganaya oo Garxajis xoolihiisi ku dhammaadeen? Waa yaab, waa yaab. Marka dad minallaahi lagama gumeeye, iyagu ay gumoobayaan. Markay dad gumoobayaan ee jibsi laga dhigayo, ee kurdigii berigii hore laga dhigayo, waa tan oo kale, waa tan, waa tan. Kooda siyaasiga ah ayuunbaa sidan loo galaa uun, sidan loo galaa. Kuwoodii kale ayuunbaa kaa raaca uun. Waxaa kaga baxayaa Muuse Cabdallaha buurta degani. Waxay og yihiin maalkoodii inuu ku dhammaaday xisbigan. Waxay og yihiin Ciro in dhulka lala dhaco, dhoobada la jiiday. Waxay og yihiin inaanu awoodu iskaga celiyo kuwa lahayn, siyaasadina oolin, sharcina oolin, waxbaba oolin, in la ciilay oo dhulka la jiiday, in siyaasi weyo siyaasadiba ka shaqaynin. Waa doblamaad, doblamaad ma ka shaqaysaa? Waa beel cadaawad ugu diyaargaroobay. Bal waxa lagu kafeeye ee lagu resolve gareeyaa ma diblomaad baa? Arrimaha dibadda, arrimaha dibadda lagu solve gareeyaa. Qabyaalad reer sharci wada dhigtay 17 qodob oo constitutionkoodii ku dhaqmaya, kii kaleba iska laabay, maxaa lagula dhaqmaa? Diblomaad baa safaaraddu ka shaqayn jiraya. Marka waa diblomaad, waa kan waa la taliyey. Anigu maxaa wadaa? Guushooda, guusha Muuse Cabdalle waa guushayda. Ma u malaynaysaa inay inama yaryar maqlayaan Muuse Cabdalle, iyagoo arkaya inamadaa maanta buurta jooga? Waa kii Lixle 6da saacadood ku dagaalamayay meydkiisa. Waa kan, waa inankan ciidamada wata. Lixle kuway sheegayana, Lixle ayaa idinka dhasho qarankan soo nooleeyey. Waa inankii 6da saacadood u dagaalamayay markuu dhaawacmay. Waa kiibaa ciidankan wataa oo maanta buurta degan, Muuse Cabdalle. Haddaba lasii Garxajis oo dhan maanta waxay ku calaacalayeen Muuse Cabdalle uu soo dejiyey. Waa inankii yaraa Liibaaniyo iyo dhallinyaradii uu duufsaday, ee xitaa dhallinyaradii garan kari la. Waa inankii yaraa idin kiciyey ee yidhi ka kacaa gumownaye, ee yidhi madax dhaqameedkeenni waa isdhiibeenoo waxa yeeshay Xirsi iyo Dahabshiil, ee ka soo kacaay qoryaha gurtaay. Ayuunbaa maantana iska yidhi si ciyaar ciyaara iyo iska yidhi uun buurta ka soo dega, dhiil baan qaatay anigu. Waa isaga iyo wixii raacay, dhiil baan walaal qaadana, iska soo dega. Xitaa iban may sugin, may sugin, may sugin inta ay doorashadu dhacayso. Xitaa iban doorasha dhici mayso may suginoo may odhan xitaa komishinka waa dhinaca aamini mayna ilayn. Komishinka 90% iyagaa leh, saddexda nina ku dhawaaqaya iyagaa leh, shanta gobolada tegaya ee sanaaduuqda soo qaadaya, dooxyada ku daadinaya, gubaya sidii qoladii Arabka iyagaa leh, waa Kulmiye. Ee xitaa garan kari laha muddadan Saleebaan Gaal waa bilaa sharci, waa in muddadan la bedelo, ee raacay Habar Jeclo xitaa garan waayey komishinkani waa dhinaco, waa Kulmiye, ha la bedelo. Jabhaddana ku hubayn waayey, dhaqaalahooda waxay hayaan u dhiibi waayey. Soo barashar gareeya, soo barashar gareeya, ku garaaca ilaa iyo Muuse uu dhaqaaqo, inanka ahin dhaqaaqo, dhulkeennu uu xor ka noqdo. Hal askariba ma joogo. Nimanka ku gorgortami kari laha dhulka yaga annaga waa xor, yaanu daba fadhiisanaa doorasho? Bisha dambaanu qabanaynaa, 8 bilood gudahood baanu ku qabanaynaa, annagaana qabanaynaa. Waayo isna sharci maaha, annaguna haddaanu aan sharci ahayn, labadayadoo bilaa sharci baanu nahay ama labadayadooba sharci baan. Intaa xitaa aan garan kari la waxa xisbiga sheeganaya ee xitaa intaa odhan kari la. Intaa waxaan kaga gudbayaa, Alle idinma doorina, idinka isdooriyin. Alla idinma garan gunnimada iyo doqonnimada idinkaa isu gartay. Alla idinma garan inaad 35 sannadood kubadda laydin ciyaarsiiyo oo aad xitaa odhan kari weydaan walaal xoog ha noo laadina.
Cashuurtiinnii la gurto, dhulkiinnii la xaraasho, sharikada laga xidho, macdantii laga gurto, wax alaaliya waxaa maanta gacan liisanadii laydinka qaado, xoolihii laydinkala wareego. Yacni iba caruurtiinu maanta ninka isla shaqo tag ama wasaarad shaqo arji u qoro, Gabiilay buu ku qortaa, Gabiilay inuu ku dhashay. Ilaahay baan ku dhaarta waxayaat rabbi. Weli gunnimadaa gunnimo ka weyni miyay jirtaa? 10kii sannadood ee ugu dambeeyey guddidaa iyo xisbi, labadaa xisbi baa gumeeyey maanta oo halkaa dhallinyaradaa gaadhsiiyey. Dhallinyaradan dadkan deegaankan waxna way tahriibaan, waxna Xamar bay u yaacaan, waxna guryaha catabadaha hooyadood bay fadhiyaan. Maxay tahay ay frustration iyo waali ka qaadeen. Kuwii la midkaana shan shaqo ay haystaan. Look, yacni garan karila war idina sharci ma tihdin, isna sharci maaha, Saleebaan Gaalo sharci maaha. 30 sannadood bay guurtidu fadhiyaa, wax ka wada hadlaya ma jiro. 30 sannadood Saleebaan Gaal 20 sannadood buu fadhiyaa, doorasho male. Ninka maanta sharciga u guddooma, sharciga u guddoomay u kordhiya, siduu doono yeelaa, 20 sannadood buu fadhiyaa. Ma odhan karaan maxaad ku fadhidaa. Soomaaliyay ragax soo dhahay, bal yaabkan ila daawaday. Ninkan u kala bedelaya kaarka ee u kordhinaya ee iyaga casilaya, 20 sannadood buu fadhiyaa, wuu diiday doorasho. Wuxuu kuwa la fadhiyaana 32 sannadood bay fadhiyaan, doorasho ma galaan, caruurtoodaa dhaxasho, waa dhaxaltooyo, waa boqortooyo. Ma odhan karaan Saleebaano adigu yaa tahay, sharci ma ku fadhidaa? Dekan waay waa la farooriyey, waa la qataaray, quluubtana waa loo rogay. Waa kuwan dadkaygu, waa kuwan dadkan la hadlayaa. Mar dambe keliya unbaa waxaan odhan lahaa uun Muuse Cabdallaha buurta Gacan Libaax degani ilaa ay dooldhaqaaqaan dulmiga saaran, ilaa ay dooldhaqaaqaan oo guriga Moorgan laga waayo, iyagaa masruufaya, iyagaa haynaya buurta madaxtooyada. Maantana saldhig waa halkaa, weligoodna ka soo degi maayan. Iban hadday dowlad kastaa timaado, saldhigaasay ciidankani joogaan. Si fiican u dhegeysta, listen to me. Ciidankani waa saldhig military oo Garxajis buu weligii ahaanaya. Muuse Cabdalle esanan bay ku dhammaadeen maalkooda, tijaartoodii jikaarow ina maxay tay nimankii laodhan jiray ilma ee cariilayaasha ahaayo, waxoodii cariilo ahaayee maalka ahayeen aslan bay ku dhamaadeen. Maxay ka dhaxleen? In Berbere lagu yidhaahdo Ciise Musaale ka dhaqaaqa ayay ka dhaxleen. Maxay ka dhaxleen? Maxay u dhinteen? In hal nin looga diido maalin inay dekada qabsadaan Berbera, inay shirku doomiye ka noqdaan, taasay ka dhaxleen. Ma u malaynaysaa ciyaalka yaree maanta ku cataabayo soo dejiya Caarow? Waxaan leeyahay fureen iyo jabadda soo dejiya Muuse Cabdallow, ma u malaynaysaa inay idin dhegaysanayaan? Ciyaal iyo how maraaciga ku dhashay iyo misaasadda, ma u malaynaysaan inay idinka idin maqlayaan, inay idin dhegaysanayaan? Ma u malaynaysaan? Muuse Cabdallah inuu dhegaysanaya? Maalkoodiina wax ku dhammaaday, Cero ku dhammaaday. Ilaa ama uu kursiga ku fadhiisto oo uu Muuse Biixi dhaqaaqo, halkaasay ku haynayaan. Habeen walbana xabaddaa dhacaysa ilaa uu dool dhaqaaqo Jabuuti iska dhiibo. Taasina waa xusbiga Wadani. Maanta lacag buu ku qaybinayo guddiyo xaggaa ka jira oo jabhadaha ag ka dhowdhow ayuu maanta la hadlayaa. Wuxuu iska jooga meeshiina, ha dhaqdhaqaaqina. Simbali wuxuu haystaa Cero iyo Wadani in sidaa lagaga hadhayo oo inamada uu halkaa buurta iska joogaan aanay qaadin, aanay tallaabo qaadin. Deegaankoodii waa cidlaa, iska daaya buu leeyay deegaankiina, Muuse ha isaga soo noqdo. Waxaa jirtay lig dadka Soomaaliyeed oo inoogu yeedha. Waxaa jirtay berigu Maxamed Siyaad Barre qabsanaya dhulka uu dalka qabsanaya inqilaabka, ayaa nin ina Laxwas la yidhaaho 10 nin laba gaadhi ayay 10 nin ku soo raaceen. Markii madaxtooyada la qabanayay ayaa lagu socday madaxtooyada, meel Afisyooni la yidhaahdo ayaa waxaa deganaa guri ku lahaa nin sarkaala. Ninkii sarkaalka ahaa caruur muu lahayn. Af labadii gaadhi oo wada socda, saddex gaadhi ayuu wuxuu kaga degay gaadhigii gurigii kaga degay.
Madaxtooyadiina in la qabtaa la doonaya. Ina Laxwas buu yidhi, wuxuu soo dhaqaaqaale. Reerkii wuu tegey, gurigu waa cidla, wuu la sii ballamay, furaha isagaa haysta. Ina Laxwas intuu galay buui guriga dushaygaga xidh. Waa wallaahi waxayaati rabbi. Maxamed Siyaad Barre halkiiba ku hadhay. Nimankii markii madaxtooyadii lasoo qabtay ayaa la yidhi gaari, laba gaari ha loo diro odaygii. Kii soo raacay, buuggay ku qorantay, buug ba qoray ninkii la socday. Kuwii soo noqday ee soo raacay ayaa gurigiis hortaago ina Laxwas baa booday oo gurigii ku cararay. Iyagoo arkaya guriga hortiisii ayay arkeen isagoo furayaashii dhaadheeraha kaga furaya. Waa yaabeen. Ninkii nabad sugidba Qaahiru ayuu ahaa, intelligenceka Qaahira. Markii meeshii la qabto oo idaacaddii la doonayay in laga hadlo ayuu ninkii u yeedhay. Wuxuu war waxaan ku weydiiyey, maxaad odayga ma gurigaad ku soo xidhay? Haa buu yidhi, isaga ayuu igu soo xidhay oo muftaaxana hayo, jeebku hayay. Ninkii baa fikeray oo maxaad uga jeeday garan maayo. Ninkii wuxuu ku qoray buugga, hadduu fashilmo inqilaabku uu fashilmo oo la qaqabto, inuu yidhaaho gurigan baa janankii ciidanku ahaa, gurigan baa laygu sii xidho, furihiina ina Laxwasoo laba xidiglaa ayaa furihiina hayo, guriga igu soo xidheen, oo iyaga la xidhxidho. Maanta waxay taagan yihiin ha iska haysto, ha iska haysto ninka la yidhaahdo Muuse, dhulkayga ha iska xukume, idinku buurta iska jooga, halkaa kasoo hahanjaba si aanu wuxu helno. Exactly sidii caruurtii yaryarayd ee ay lahaayeen dhabarka xabadda u dhigta, isu dhiga xabadda, ha laydin laayo, isu dhiga si aanu wax naloogu ogolaado doorashada, meel maruu nalooga ogolaado. Waa la laayay caruurtii sem. Weli wax caruurtooda iyo dadkooda yidhaahda xabadda isu dhiga oo siiri qaata iyadoo lala dhacayo, markaasaa naloo ogolaan doonaa doorasho. Waddadii bay ka hayaan. Halkiinaa jooga oo hadhadla oo maxay tahay, halkiinaa ka qaylqayliya, dabeetana doorashada siday noogu ogolaadaan halkaasay gaadheen. Iyagina maxaa lagu leeyahay haddana? Soo roga, soo roga, ilaa soo rogtaan halkan ka socon mayso. Guddi baa la yidhi, guddidaasaa sii haynaysa. Maxaana loogu talagalay? Maalintay soo rogaan ee la xaadho ee la qaqabto ee ay hubkoodii soo iibsadaan imanka lacagta iyo Thailand iyo Taiwan iyo waxii ay u yimaadaan Jabuuti, waxoogay buu ugu ballan qaaday. Horta iyaga in la saydaro intii nin kastoo dareen horta in isaga la dilo. Ciro maanta way la ogsoon yihiin inuu buurta isagu saaray bay aaminsan yihiin. Waa qodobkaas, qodobka quruuntaa dhani aanay fahmin nimankaas 32 sannadood. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin soo celiyo maskaxda idinka guurtay iyo qalbiga idin guray, Allah ha idiin soo celiyo. Iyaga intaasaan ugu ducaynaya. Waxaa soo hadhay qodob odhanaya laaluushka lacagta lasoo bixiyey qaata baan leeyahay, qaata oo rasaasiista. Hore xalay baan idiin sheegay intaas, waan idinku celiyo. Lacagta laydinka qaaday Garxajiso waa 245 milyan. Hadday 50 milyan idiin keenaan, waxaad ku dhufataa 15kii sannadood ee ay haysteen meesha, waa 1.4 billion ayaa baaqi idiina. Markaa waa ku leedihiin sheegaan, waa 1% idinkaga soo noqon. Iyadana intaasaan ku ballamiyey, nin kastoo idin yeedha intaa qabataan oo ka qaadaan, siista rasaas iyo waxaa u baahantiin, enjoy. Waxaa soo raaca dalkiinni waa haysataan. Xaafad Hargeysa, xaafadaha Hargeysa xitaa askartiisii ma joogto, kuwa Burcana habeenkii jabhadda xukunta ma joogaan. Ma intaad sidaa ninkaa ina Laxwas ayaad odhanaysaa ho ho walaal ho ho, ile maba jooga, idinkaa haystee. Ma waxa garan kari wada ineemadiina haysta, maamul samaysta. Maamulkiisa Saleebaangaal waa xaaraan ayuu ku fadhiyaa, isna xaaraan baa loogu kordhiyay. Annaga ayaa xaaraanta noo diiday. Laba xaaraamooyin bay noqonayn, laba xaaraamiyiin keligiin xaaraamiyiin ma noqonaysaan, way isla xaaraamoobeyna. Labadaa maamul ayuunbaa wada hadlaya marka dambana. Ka doorashada soo horeeya ayuunbaana madaxweynihiina soo horeeya. Qora intaa mar labaad aan idinku celiyo: laba xaaraamood maamulkoodu waa xaaraan xaaraan dhashay, guurtidu waa xaaraan xaaraan bay dhashay. Idinku mid xalaala uga horeysa qaabta maamul sameeya, dabeetana waxaad tidhaahdaan waa kan laba maamul baynu nahay, taayadaa soo horeynaysa doorashada, komishin dhexdhexaada beelaha ka soo qorta. Iyaga waa hal komishin oo Kulmiya leeyahay, idinku komishin soo qorta, iyagana midhmidhka siiya, midhkaa haysataan teeda siiyo, keena dhaha iyaga laftigooda. Den maamul maamul muxuu ka qaadaa? Waa haddaad doonaysaan dadnimo, haddaad doonaysaan xorriyad, haddaad gubnimo inaad ka baxdaan, haddaad sharaf darre iyo magac ka baxdaan. Haddii kale waxayaati rabbi.
Ragga naagaho hablahoodii lagu horgaraacayay iyo dumarkoodii iyo ay qabeen lagu horgaraacayay ee sida Falastiinta dhagaxa siidhiga tuurayey ee yaacayay ee aan qashar ku ridin inamadii yaryaraa ina Muuse Biixi watay. Waar miyaan kaashaliyaal laydiin xidhin? Miyaan kaashaliyaal, kaashaliyaal sida nin kaashaliyaal? Miyaydaan dumar ahayn? Dumar, dumarka yaan caayan, dumarkaa dagaalamaya. Hablaha raalli ahaada, aad baan idinka raalli gelinaya. Dumar afkaa naga qabsaday beri, dumarkii berigii hore aan moodayna. Kuwan baa dagaalamaya, hablahaa dagaalamo maanta. Raggow, miyaydan dhadig idan odhan maayo mar kasta dhadigaa nagu badan, raalli ahaada runtii. Miyaydaan ahayn wax kala jeexan oo shaaruba leh? Waxa ragga ii sheeganaya maanta, kuwa ii soo hanjabayo ee Garxajiso halkan igu soo qoraya message, war miyaan laydinka dhigin gun guni dhashay oo la guneeyey oo nigisya loo xidhay kaashaliyaal? Marka hablihiinnii iyo dumarkiinnii laydinku horgaraacaya beel beel inuu Muuse Biixi iyo Laangare wataan, waa reer hortiina ku garaacayeen hablihiina yaryare teenage-ka intay kaxaysteen degmadoodii la tageen ee siday doonaan u galeen. Marka hablihiina laydinka hoos baxayo, maxaa tihiin? Waa wadaniba hamaha. Yaa idin gumeeyey? Wadani ba idin gumeeyey. Yaa idin gumeeyey? Ciraa Muuse Cabdallana gumeeyey. Ma saasaa raganimo igu sheeganaysaan? Ma saasaa isu waalwaalaysaan oo lahaydeen maxay ahayd waxaasaanu nahay, xisbaana doorashaanu gelaynaa? Ma noocan baa ahaydeen? Igu soo biira, waan idin kalgacal cunayaa. Kalgacal cun baa la dhahdaa. Doqoniimada ayaan idinka kicinayaa. Waxaan idin barayaa ninku waxa uu yahay, inaad ma 9 bilood ku wada dhalateen oo aad ka dhul weyn tahay oo aad ka awood weyn tahay oo aad ka dhaqaalo badan tahay in lagu yeesho waan diiday. In magacaa isugu keen yaalla haddii laydin yeelanayo, aan surro sheegto, aan maxay ahatay huwan baanahay laga bilaabo maanta. Haddaa maanta gunimadaa dib ugu noqotaan oo aadidaan inamadaa isbarbar taagin oo dhaqaale iyo hub isla barbar taagin oo cod isla barbar taagin oo odhanin Ciro annagaa kaa dhigayno kuu dhiibayno markaan maamulka iyaga qabsano ee doorashada qabanno, annagaa kaaga dhow, cirkay kuu jirtaa, inta cirku kuu jiraabay kuwan kuu jirtaa, annaga taayada kadhan nagu soo biir. Habar Jeclaha raacin, waxba kuma haysa Habar Jeclo. Wan cod waxayaati rabbi inaan Habar Jeclo ugu ridayn, wan cod waxayaati rabbi inaan nin Habara wali cod kugu ridayn. Horead uga weyday maaha? Maanta today ayaad ka sugaysaa cidda Ilaahay ku baday. Harti iyo Garxajis bay ahayn, Carabna waa idinkii tuuray. Nin Habar Jecli wallaanu idinku reer dhaarma idinku maraa. Kulmiyahooda kulmiyo kaka kulmiyo kada kulmiyo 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 iyo loo soo celiyay, right? Intaasu bay doonayeen, right? Idinkana way idinku guureen si xisbigoodii loogu celiyo ayay maxay idiin sameeyeen? Tit for tat. Kamaan raacina, Garxajis baan raacina. Haddaydan wallaahi noo soo celin wax iyaga intii kalena waa loo ogolaanaya, airportkoodii yaraa iyo waa loo ogolaanaya diyaaradii wixii intii yar markaa la soo celinaya. Marka sanad baaba hadhay, sanad ka bacdi iyagu 2 sanadood bay haysanayaan qolada Habar Wal, waxayna intiisi ilaahay haystay 8dii sanadood baan doonaynaa. Waa ninka waa diyaarsan yahay, ninka Habar Jeclo ee la keenayo meesha. Waxaanaanay dadka ogeyn ninka la keenayo ma ahayna Kaahin. Intaa caqligeenu ma gara waaye, ma gara waaye. Waxaan ku gebagabeynayaa dadka Garxajiso, dalka idinkaa haysta maanta, qabsada, qabsada, isbarbartaaga. Ninkii wadani wadanigaaga iska hayso, laakiin aad siday kugu meel gaarayaan ugu meel gaara. Adna jabada kaalay taalay taalay nagu meel gaara haddaad doonto, nagu meel gaara, dantaada nagu gaar. Adiguna waa ku ogolay, waxaa tahay magac baynu wada sheegana. Adna dantaada sumahayna kursiga fuusho sida kuma helaysidii awood aad dadkaaga u samayso. Reerkooda awood ba u samayso maaha, ciidankii oo dhan bay u samaysteen ciidan gaaroo beeleeda Berbera hubbaa loo qaybinayay. Ciise Muuse iyagu maxay haystaan? 2500 oo nin oo Sacad Muuse bay haystaan. Habar Jeclo ciidankii bay qabsatay oo iyagana loo dhiibay ee qaadatay. Saddexdaa ciidan bay jeegaani kala samaysatay. Waayo adigu kaaga u samaysan weyda Hartina Alliance? Si fiican u dhegaysta jeegaane, jeegaane si fiican u dhegaysta iyo baho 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 ee Isaaqo. Wallaahi baan ku dhaartay, Harti baanu dhiila gelaynaa, huwantayadii baanu soo celinaynaa. Wallaahi baynaa waxaysu ahayn, bilaahi baynaa waxaysu ahayn, tallaahi baynaa waxaysu ahayn. Waxaanu walaalanahay Harti, waxaanu walaalanay Samaroon.
Ayaanu walaalanahay, iyagaanu isla dhiig baxaynaa, iyagaanu isla siyaasadnahay, iyagaanu isku deegaannahay, iyagaanu isku dadnimonahay, iyagaanu isku damiirnahay, iyagaanu isku soomaalinahay, iyagaanu isku qalbi iyo quluubnahay, iyagaanu isu hiilin jiray, iyagaan cadaawad noo qabin, iyagaan cuqdad qabin, iyagaa damiir dadnimo leh. Kuwaasaanu walaalanahay, maantana waanu wada soconnaa. Haddaa idinku alliance ahaydeen, isbiirsato, iskaashato, annaguna maanta iskaashato huwan la yidhaahdaa baanu nahay. Ama buuraha gala ama cabaada ama tollaayay dhulkaa ka gura Garxajisow, wallaahi baynaan walaalahayn. Intaynu nool lahay maynu ahayn walaalo ilaa 1950. Markii horena maynu wada joognay, buuraa joogteen, annana dadkan baanu la noolayn, Absame iyo Harti baanu wada noolayn, oo libaaxa aanu wada iska wada celin jiray, oo geela wada raacan jiray, oo wada oodan jiray, oo baadida kala soocan jiray, oo hablaha isi siin jiray, oo yaradka isu guddoomi jiray, oo garta isku baran jiray, oo wada legdami jiray, oo maxay tahay guriga u kala guuri jiray, soo deg maxay tahay, oo colka iska kaashan jiray. Maanu is aqoonin. Goormaynu isbaranay? SNM baa isugu keen horreysay. Goormaynu baha Isaaqoo isbaranay? Intii aynu isbaranayna xumaan iyo cuqdad iyo rifid iyo xasad iyo maxaa hatay iyo afxumo iyo dhaqan xumo iyo diin xumo iyo dadnimo xumo iyo damiir xumo ayaana barteen aanugula dhaqmaysan. Sidaan isugu soo noqonaa. Yaa ku yidhi walaalayna? Yaa idinku yidhi Garxaajis? Yaa garxaajisaysanaysaan? Maalintay idinku soo dhacdo ee ay idinkaga soo dhacdo xagga dambe ayaa idinkoo shalaqsanaya jalaay jalaay. Dhegeysta, mahmahadaasaan kusoo gebagabeynayaa. Beri dawacada, bahalsha la yidhaho dawacada, ayaa waxaa dhacday ninka Libaax la odhan jiray. Libaax ayaa xanuunsaday sanadkii duumadaa la odhan jiray, Duumaale ayuu xanuunsaday, kaneeca ku dhacday, duumaa la odhan jiray. Dabeetana wuu jiifsado, wuxuu ka idinku weyn Habar Dugaago, intuu boqorka u ahaa, Habar Dugaagu boqor ahaa, ayuu yidhi: "Yaa idinku xoog roonow madaxa hayo, wixii lay keeno?" Kawl baa la yidhaahdaa, isi aad siisiisid. Waraabuu noqday, waraabuu ayuu barkaday. Marka wuxuu ku yaryaraa suuqa gala oo qaraab halay keeno, dee hilib iyo wixii aad soo heshaan aad soo dishaan halay keeno. Ku yaraa way yaaceen. Maalintii dambe uu ladnaaday ayuu yidhi: "Shahaado sharaf baa bixinaya, abaalgud isugu yeedh waraaba," buu wuu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Warbixin iga siiya, keebaa ugu wax badnaa, keebaa ugu wax yaraa?" Dabeetana dayada, bahasha dawacada dayada dhahaa, wuxuu ka filayay way khiyaamo badanta, wuxuu ka filayay wax weyn dayna u keentay iyo dhidar iyo waxa. Dabeedna wuxuu yidhi: "Daya mabay soo xaadirinba, waxna kuumay keenin, manay soo xaadirin." Wuu taahay, waa la kala tegey. Ku yararaabo yaacaya oo wixii dee kala xayawaankii yararaa, Habar Dugaaga, ayaa dayo ugu tegey. Dee magaranaysaa dhulkii ay joogtay waa la dayo qaaradda tadan ka googooso. Waa maxaa dhacay? Ti waraabaa ku sheegay oo kuu sheegay libaax. Subaxii bay soo carartay, labadiiyo waabkii madaxa ishaya ayay soo agmarto. Waxay tii: "Waryaala inamada, subax wanaagsan." Waa tuma? Waa dayo. "Dayo, xaggaad ku maqnayd?" Buri. Tulaayo tulaayo. Waxay tii: "Niyo afarta qaaradoodba waan maray, yani dhulka oo dhan, geyiga oo dhan waan soo maray." Oo maxaad doonaysay? Dawadaadaan raadinayay. Maxay noqotay? Dhuux waraabe, dhuux waraabay noqotay. Ha kiiyo ag fadhiya ayuu sidaa u qabtay oo qobaxoo uu dhuuxay. Kiiyo dhiigu ka da'ayo ayay soo daayey. Waxay tii: "Waaryaa, waaryaa, inankaagaa sharabaadada cascasay waa dhiiggii ka daayey." Dadka ama afka lalama soo galo ama waxbaa la iska celiyaa. Idinka waxaan idinku idhi jeegaanay, ragga ama afka lalama soo galo ama waxbaa la iska celiyaa. Dadka Soomaaliyeed waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa maalin bolba way inoo tahay, aan iska warhayno. Maalin walba tallaabaynu qaadaynaa inta guushu ay gaadhayno, guul aynu gaadhayno. Dadka Soomaaliyeed oo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.